Jaamacadda Hargeysa ayaa soo qabanqaabisay barnaamij lagaga hadlayey maalgashiga dalka iyo waxyaabaha hortaagan sidii dalka loo maalgashan lahaa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, maamulka kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa barnaamijkan ka warbixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse.
Waxa uu horumarka maalgashiga dowladaha aan la ictiraafsanayn, markaa relatedna wuxuu yahay ama xidhiidhna la leeyahay aqoontan ardaydu ay jaamacadda ku baranayso ayuu xidhiidh la leeyahay oo si maalgashi loo sameeyo. Marka ardaydu wuxuu noqonayaa practical oo wasiirkii oo practical ugu jira wixii oo dhex taagan oo maxaan ku dhahdaa ay ka shaqaynaya maaliyaddii, lecturekiisii ayaa wuxuu xidhiidh la leeyahay aqoontii ardaydu ay class ku dhiganayeen.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo si gaara barnaamijkan loogu casuumay ayaa ardayda halkaasi khudbad dheer uga jeediyey, waxaanuu wasiirku ka hadlay siyaabaha maalgashi loo sameeyo.
Waxaan doonaya inaan maalgashado Somaliland. Waxa ugu horreeya isweydiinaya waxa weeye, Somaliland ma leedahay baanan? Caymis ma leedahay? Sidaan khatarahayga u yeereeyo waxaan u baahanahay caymis. Baanankan caalamiga wax ma ka deysan karaa? Ma la macaamili karaa? Baanan caalamiya ma joogaan? Marka waxyaabaha runtii ina haysta weeye innaka carqaladaha ee taagan waddankeena. Dadka doonaya maalka inay maal gashadaan had iyo jeer way ka maagaan xawaaladaha inay isticmaalaan. Swift number ma lihin. Waxaasoo dhamman waxa weeye waa carqalaad la xidhiidha oo la socda ictiraaf la'aanta. Iyada laftigeeda dhibaatooyinka ina haystee ee la socda ictiraaf la'aanta waxaa ka mid ah, mathalan internetka oo kale domain ma lihin. Iminka Jabuuti domain bay leedahay, waxaa la odhanaya waxaa .dj, laakiin inaku ma lihin. Boosaha iminka waddankeena jooga DHL oo kale waxaa laga yaabaa inay ogoshahay inay wuxuun keento, laakiin inaanay waxba kaa qaadin. Waa dhibaatooyinka la socda, maxaan idhahdaa, aqoonsi la'aanta. Sidoo kale haddaad doonayso inaad online wax ku iibsato, iyada laftigeeda haddaad doonayso inaad Amazon wax ka iibsato, siday kugu deliver gareeyaan amba wixii shaygii siday kugu keen, xitaa credit card xitaa aad leedahay, waxaa laga yaabaa khasab inaad siiso address amba Kenya amba Jabuutiya amba Imaaraadka amba Ethiopia. Waa waxyaabaha iyada laftigeeda taas ictiraaf la'aantu ay leedahay. Si loo dhiirigeliyo dadku inay halkan yimaadaan oo maal gashadaan waddankeena, waxaynu u baahanay inaynu fursadaha maalgashi ee jira inaynu daraasado ku samayno oo buugaa ka samayno, oo qofku markuu inoo yimaado aynu odhan karro maxaad doonaysa inaad maalgashato.
Gabagabadii munaasabadani, ardayda jaamacadda, barayaasha iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadani ayaa halkaasi su'aalo kala duwan wasiirka ku weydiiyey.
Runtii su-aasha aan wasiirka maaliyadda weydiinaya waxay tahay, wuxuu noo soo sheegay in investmentka ay caqabad ku tahay taxationka waddanka oo sarreeya. Taasi waxaa maalmo dhawey jirta in taxationka kor loo qaado dekedda Berbera. Waxaanan uga socdaa waxa weeyaan, haddii maalgashi dibadeedba inta aanu inoo iman ganacsatadeenu ay samayn lahaayeen maalgashi gudaha ah, haddii badeecadda ay soo dejinayaan taxationka kor loogu qaado, sideebaa investmentka waddanku uu kor ugu kici karaa ee aynu rabnaa inaynu dibaddana kusoo jiidano?
Arrinka ku saabsan haddii aynu cashuurta qaali garayno, horta cashuur lagu daray runtii ma jirto, xagga dee dowladda ka timi sarif la kala bedelay baan jira. Laakiin haddii aynu cashuurta ku qaali garayno, waxayna soo gelaya waddanka imanaya waaba siyaasad dowladuhu ay isticmaalaan siday u dhiirigeliyaan wax soo saarka gudaha. Haddaad waxa ku soo gelaya cashuurta haddaad jebiso, marka dadku ku dhiirigelin maayo, dadku ku dhiiran maayaan inay waddanka maal gashadaan, waayo dee wixii dibadda ka imanaya baa jaban. Marka waaba gidaar, had iyo jeer waaba gidaar la dhisaba oo la iskaga ilaaliyo mataqaanaa waxa dibadda ka imanaya, si dee waddanka wax aan wax u soo saarno. Haddaynan wax soo saarin dee shaqa abuur iman maayo.
Cali Fahad, telefishinka SAA, magaalada Hargeysa.